Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamna saaxib yaal, soo dhawaada Ramadaan Kariim. Barnaamijkeeni Ramadaanta iyo maanta Maxamed Maame ayaan kusoo dhaweyn doonaa oo caawa aan kala qayb qaadan nagala qayb qaadan doona barnaamijkeena. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan haddana kusoo dhaweynayaa Maame.
Ramadaan kariim, asxaabta dhammaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan rajeynaya inaad caafimaad ku soonteen. Waan ku dhowahay channelkayga Yunus Karoon.
Saaxiibayaal, xukmayside.
Horta fanaaniinta waa wada jecelahay.
Haye.
Laakiin
Wadanahaaga haye.
Alfanaan Catoosh baan oranaya iskaga.
Oo Catoosho ka bax faka waad maqlaysaa, fanaankaad odhanaysa noo sii joog, hobol hirgalay baa tahay, fanaankana noo sheeg.
Fanaan oranaya noo sii joog.
Haa.
Waxaan oranayaa noo sii joog Cawaalaadii.
Cawaaladan dehe. Su-aashii koowaad Maame saasuu kaga jawaabay. Su-aasha labaad ee barnaamijka oo halka ugu de waa hadal ka daaya de waa daawadiisa keer sare magu soo jeedinaya. Su-aasha labaad ee barnaamijka, su-aasha labaad ee barnaamijku waa su-aal barnaamijyadeena oo dhan ku jirta, habeen walba halka dambe gelinaa, lakin caawa su-aasha labaad baan ka dhiganaa. Halkan waxaad ka sheegaysaa hal qof oo aan soomin bisha barakaysan ee Ramadaan.
Aanan
Aan soominba bisha barakaysan ee Ramadaan. Adiga laftigaaga waa lagu soo sheegay.
War anu waa Soomaaliya, qof aan soomin.
Haa, ku Cadde. Dagaama barnaamijka waa dawaa kaamo dawaa kaamo ilaahi ku dhaarshay.
Marka Ilaahay ka cabsanaya adaa soominde.
De anigu eeg may ku soo celiyo, waxaad tiraa qof aan soomin. Markaa de anigu ilaan waan soomaaye tani macala xilwi xilwi xalay ku doortay maxaad?
Ma xilo xilo?
Haa. Bes, haa, xilwundhe.
Xilo yidhi.
Haa, halkaasun ka sii wada adugu.
Haye, fanaan aan soomin.
Haa, ama qof aan soomin ama fanaan aan soomin, ciddu doonaba ha ahaadee. Haa, de walahi inaga aamusa. Dhege, ma sagaal jeer baan jarjarnaa barnaamijka idhidkiisa dhege.
Waxaad samaysaa qof aan soomin.
Haa, ama fanaan ama qof aan bisha barakaysan aan soomin ugu bilaabanba.
Ku yaroo casoo xaafadaha ka soo kacaa aan soomin.
Shabada.
Oo la idhaa Cabdicasiis.
Weli ninkan iyo xilwa xilwa dagaal adag baa ka dhexeeya. Ninkan wuxuu tusay xilwa xilwa, wuxuu tusay Maame. Wallaahi billahi tallahi, waxa weeye laba qof.
Isma hayn karayaa barnaamijka soo socday. Aniga isma hayn karaya barnaamijka soo socday.
Barnaamijkan ha qaban, ha qaban, ha qaban socdo. Haa, cala Abdiraxmaan Cabdillahi Maxamed Gaboobe. Aye, ha qaban, ha jarin, ha jarin, ha socota. Anu baa taas ka jaray ya arwaal, ha jarin mar dambe, ma ha jarin adu weydhka bes. Aye, arwaal, de kamaradaha naga dhacay dabka walaal. Maamoy, dabkaa naga dhacay walaal de. Waxa mu waalay wani waxa yihi maamoy. Wallahi barnaamijka soo ku socda su'aalo ku soo baxay maayo, wuxuu ku soo baxaya isagooda baaca wallahi.
Aan Cabdi adaa waxa imika cimri dheer adaa yidhi ma soomee. Adiga waxaa ka soo
Ah. Oo wuu dhintay, waa saas dheerta lagu hayaa. Ergel tes kow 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 maamoy walaal kero Maame Maxamed Maame kero bax walaal. Maamoy wuu qoslaya markan. Aye aye ayo.
Qosluunta maxay?
Su-aasha haddana waxaan geli doonaa su-aasha saddexaad ee barnaamijka. Su-aasha saddexaad ee barnaamijka waxay ku odhanaysaa magaca Maame la idhaa, Maame xaguu kaa soo dhacay?
Ethiopia.
Ethiopia. Hadda walaal maame waad hadlaysaa. Su-aasha saddexaad ee barnaamijka, su-aasha saddexaad ee barnaamijka haddii ku socon waxay ku odhanaysaa magaca ama naanista Maame xagee kaa soo dhacday, xageese kaaga timid?
Ethiopia, dowlad deegaanka.
Markaa Ethiopian baday?
Anu Ad maxaad ka doonaysaa xanaa?
Ah. Hey, haye.
Yaa ku guursanaya anu.
Hadda maanaa ku meersanayay walaa bala Waa Etoobiya kaa soo raacay calaa kulli xaal. Aye, noocan Etoobiya ka soo raacay buu yihi magaca anigu, laakiinse ma hubo inuu run sheegay, inuu been sheegay. Oo maamo runtiisa iyo beentiisa horta anu ma kala garto. Gabdhaha aynu ku socno barnaamijkeena. Haddana waxaynu gelin doonaa qaybta afaraad aynu kaga gudbayno hal sheeko. War waxaa dhacday, maxay ahayd, nin baa wuxuu haystay dukaan moogta, nin reer Burco. Ninkii reer Burcaaba sheekada waxay ka sheekeeyey Maftuux maha sheekan anuu keenay sheekadaas. Nin baa reer Burcaha deeta dukaan buu haystay, nin da'ana uu haaday da' kowdhe. Deeto waxa usoo dhacay tuug habeenkii. Wuxuu isleeyahy ninkani war miyuu bilu madaxa ku jaraa dee wuu iskabaynayaa. Show casarkii buu nin soo maray, qori u dhiibta askarigii ku areebalayo qoriga ay meesha dhigtay moogta. Deeto uu seexday isagoo isle war talow ninkani muxuu kaa damacsanyay dee lacagtii wixiina uu qaado gurigiisu awalba dhigi jiray odageer, lacagtii waxaa gurigiisu dhigi jiray. Marka wuxuu ogyahay inaan meesha lacagta welin, wuxuu isleeyahay lacagtii ninkan hadduu waayo aduu aakhiro ku diri moogta. Deeta intuu saa u jiibsaday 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 uu saa u dhegeystay ninkii ayaa markuu saa soo ag maray ayuu yidhi war waxaad hesho qaado kaa qarankaada inoogu dhowaan oo qorigii qaranka inoogu dhowaan. Dee ninkii gebigiisa bartii uu ka soo baxay mooye wuxuu baneeyey jiingadii wadda dhan waa xagga shanaad.
Marka waxaad ii sheegtaa sheekadu micnahay ku fadhidaan hata.
Waxay ku fadhiday dad fahmi eg. Horta adigu waxaad doonaysaa sheekada ila MBC 3 waxa ka soo gashan laga sheekay taas wati dadka waaweyn kaga sheekinaya maamo oo iga khasaartay. Waxay hayeen marka.
Dee markaa micna ku micna caadiyo saxaanayo.
Sheeko caadi aan anu eeg, sheeko caadi anu ka sheekeeyay.
Nin qori nin Nin baa qori qaatay, haye, kadibna?
Maamo. Muu qaadan dee, u qaatay kuma odhan.
Oo youtuber xayraanaata wallahi.
War dhegeyso, war walaa kama jiray daayade barnaamijka xasan baa xaraabaysa dhigay.
Wallahi.
Wallahi bilahi talaa war markaa ma AC baa u baahnayd. Afar baad maraysa, afar keliya hadhay oo sideede. Waa ninkan waxaa weeye ninkan horta anigu markan sheekadan waraysiga bilaabay way og arag fara badan ugu gaadayaan aan kamarada dabadeeda akhri u diri jiray. Marka anigu waa iska dulqaadanaya hadda maama marka la eegana anaa si keena weyn kowdhe wax markaa. Su-aasha shanaad ee barnaamijka, su-aasha barnaamijka danaga daade walaal Maxamed Ilaahay baan ku dhahay sagaal jeer baan jarna oo kuleyle. Su-aasha shanaad ee barnaamijka, su-aasha shanaad ee barnaamijka waxay ku odhanaysaa waxaad kala dooranay saddex qof aan kuu sheegaya. Saddexda qof aan kuu sheegay waa rag. Saddexdaa nin ee kuu sheegayo ninna waxaad odhanaysaa number one baa tay, ninna waxaad odhanaysaa number two baa tay, ninna waxaad odhanaysaa number three baa tay. Kow waxaan kaaga bilaabayaa Cawaale Aadan. Laba waxaa ku xiga Guuleesinba. Saddex waxa weeye Qamar Suugaani. Saddexdaas midna one ka saddexdaas mid saddexdaa waxaad odhanaysaa midna waxaa tahay top, midna waxaad odhanaysaa wad ku xigtaa, ka saddexaadna waxaad odhanaysaa aaga ka baxa.
Baxa.
Aaga bane.
Waa su-aal labane.
Waaw, dhagax wey su-aashaas, dhagax wey.
Horta horta fanaaniinteeda horta waa jecel wallahi, saddexdaas sheegtay waa jecelahay kowdhi.
Sax.
Wana fanaaniinteeda isku bahna wanahay.
Sax.
Barnaamijkuna waa iska qaraaxo.
Waa qaraaxo, haa.
Laakiin dee saddexdaa cidaan kala doorto garan maayo, laakiin waa igu qasab.
Haa, haddaan kuu fududeeyo su-aasha, haddaan kuu fududeeyo mid baan kaa tuuri karaa, waxaana kuu soo reebi karaa laba.
Haye, mid iga tuur.
Waxaan kaa tuurayaa Cawaale Aadan baa kaa tuuraya. Saddex Cawaale Aadan boos kaliya waxa yani su-aasha haddaan
May, Qamar iyo Guuleedsinba iga dhe.
Qamar baan kaa tuuraya, labada kale kaa dhigaya. Su-aasha haddaan kuu fududeeyo, su-aasha haddaan kuu fududeeyo labaan kaa yani labaan kuu soo reebi karaa, midna waan kaa tuuri karaa maadaamay ku adkaatay. Waxaan kaa tuurayaa Qamar, waxaana kuu soo reebay Guuleedsinba iyo Cawaale Aadan. Ayaad hal mid dooranaysa.
Wallahi Guuleed baan dooranayaa.
Guuleedsinba waa tahay. Su-aashii shanaad ee barnaamijka ayaan halkaa kaga nimid. Saaxiibayaal, barnaamijka su-aalu maama caawa ku adkaaday, waa dhididay.
Haa wallahi.
Barnaamijyadii horeen jilciy waxa lagu yidhi barnaamijyada dambe soo adkee. Barnaamijka waa su-aashii lixaad, laba su-aaloodoo dambe baa hadhay. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa Weligaa wixii aad la kulantay kugula la yaabka darnaa noo sheeg.
Wixii igula yaabka badnaa?
Haa, aad aragto.
Wixii igula yaabka badnaa?
Haa, waxaad ka yaabtaa tiraada waxaas waxay.
Wallaahi dee nin waxaan ka yaabo. Waxaan ka yaabo doorto waxa saa xoog uga sii yaabo ma arag.
Sax.
Wallaahi mana garanay waxaan ka yaabo.
Waxaad ka yaabtay garamaysa.
Xasuustaba dee.
Oriya Ilaahay yaqaana, su-aasha ugu bedelaa. Weli waxaan ku jirnaa su-aashii lixaad ee barnaamijka. Waxaanan ugu bedelayaa, Maxamed, waxaad sheegtaa hal shay oon anigu kaaga wanaagsanay iyo hal shay ood adigu iga wanaagsan tahay.
Dee aduna cameraman baa tahay, adna fanaan baa soo maa?
Anigu eeg, taa waan ku gartay, laakiinse maxayn ku kala wanaagsannahay?
Dee intaas weeyaanba.
Dee micno male haddaad tiraahdo cameraman baa tahay.
Eeg, adna cameraman baa tahay.
Haye.
Kamarad haddaan qabsado meel lagaga yimaado ma aqaan. Adna haddaad microphone qabsato dee meel
Waad ku dhex qalqala. Waryaa, war meel, waryaa, su-aasheeda kaadkeeda meel dhow iga soo qabtay, dhow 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 dhow, mid halkaas halkaas sax ka soo leeyay. Su-aasha toddobaad ee barnaamijka waa su-aalihii ugu adkaa, toddobaad iyo sideedaad. Toddobaad iyo sideedaad waa dhagax. Toddobaad iyo sideedaad waa loo su-aalood oo dhagax. Reer Hargeysa iyo reer Muqdisho midkood ayaad odhanaysaa, maadaamay ciiddii soo dhowdahay, ciid mubaarig ama Rabadaan mubaarig ama Rabadaan lagu jiro.
Dee mar leyba qofku meesha ku dhashay iyo waddankiisa ayaa mar walba u macaan. Anu mar leyba Hargeysa.
Somaliland.
Ah, Muqdishona waan jecelahay laftarkeeda.
Waryaa, Ilaahay yaqaan.
Isla Soomaali baa jirta.
Sax.
Waa isla magaalada, laakiin mar leyba nin walba ciidda ku dhasho jeceliyey.
Sax.
Hargeysaan jecelahay.
Su-aalihii dhiiqada ninkan deg deg uga jawaabaya. Waa su-aashii sideedaad ee barnaamijka ugu dambeysay baanu gelaynaa. Maamoy ku leeyahay. Su-aalihii dhiiqada ninkan si adag buu uga jawaabaya. Waxa weeye su-aashii barnaamijka ugu dambeysay ayaan hadda gelaynaa. Waxa weeye maya, horta waxaan hadda isleeyahay tu yaro culusoo ood ka yaro fududaysa dhiiqooyinka hore, tu ka adag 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 mataqaana u yaro dhiib. Su-aashan waxay ku odhanaysa, su-aashan waa su-aal su-aalihii hore oo dhan ka duwan. Su-aashan iyada ay waxay ku odhanaysaa: weligaa iyo Allaha ay intaasaad soo jirtay soo maa, qof cimrigiisu intaa jirana waata waxay tahay heedhade intaa waan jarayaa. Intaasaad soo jirtay, qof de cimrigiisu intaa jirana waa tahay. Wixii qofkii aad la kulantay aad istiri qofkaasaa ugu wanaagsanaa nolosha, qofkaasaa nolosha inta dad aad baratay ugu wanaagsanaa, qofkaasaa doonayaa inaad wanaagiisa halkan maanta aad ka cadayso, oy ka reeban yihiin hooyo iyo aabo.
Wallaahi laba qofaa intaan bartay ugu wanaagsanaa.
Sax.
Labadaa qof horta ma kala saaro.
Sax.
Labadooduba.
Waa isku hal qof ahaan baad u sheegaysa.
Isku hal qof ahaan bay.
Sax.
Waxa weeyaan waa Cabdikariin Cali Shaah iyo Akram Maxamed inan la yidhaha oo
Sax. Sax.
Okay. Labada nin baa ayaa ugu fiicnaa waxaan barto asxaabta saameyn weliba dee weyn.
Weyn kugu leh. Sax. Waa tahay, barnaamijka intaanan ka bixin, qasiido yar oo gaaban oo 30 sekena ayaan idinku yani, qasiido yar oo 30 sekena ayaan barnaamij kusoo xidhi doonaa. Si wanaagsan oo la socda.
Dee ma garanaya anu qasido.
Qasiidooyin u qaade 30 sekena oo yar ama kooraska qalcadaada qaad saas.
Kuma dafirina.
Aabe xiskaagana.
Mana garanaya, kuma dafirin, goorma ugu dambeysay? Way. Oo waxa maqula loo quuri marwadayda ilaa noqonayso. Ma bilaabaa?
Meegad laakiin calaashadee.
Maxaan qaadaa?
Ilaahay adduunka unkee bini aadan imaan uga yeelo.
Daadu qaad filan.
Miyaa noo qaadi horta adna qaad.
Ma bilaabaa?
Ku qiray oo kuma dafirin, xuskaagana gelin madayn, dadkana waan ku jeclay. Calayka salaatullah daaha, calayka salaatullah.
Haye, ku bilow.
Wale war hay kululaa bisinke.
Waan yaabay bandaay waa.
Rabbiga kideeqayey dadkaba laga soocayo, ammaana daryeelistiyo, runsheegiyo daacadnimo, hufnaan iyo deeqsinimo, samirka dugsanayayo. Waa ku qiray oo kuma dafirin, xuskaagana gelin madayn, dadkana waan ku jeclay. Calayka salaatullah daaha, calayka salaatullah daaha, salaatullah calayka daaha, salaatullah calayka ya nabi.
Wada istaajiyo halba.